Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo dacallada dunida aad ka daawanaysaan. Waxaan maanta idiin hayaa war aad iyo aad u farxad leh oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, iyadoo madaxtooyada Somalilandna ay shaaca ka qaaday in saxaafadda Somaliland ay heegan ahaato, isla markaana ay istaanbay ku jirto si loogu diyaar garoobay, bay idhaahdeen, war aad iyo aad u weyn oo lasoo wado oo farxad leh. Horta waa maasha Allah, waynu soo dhoweynaynaa warkaasi farxadda leh ee xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta uu shacabkiisa Somaliland uu la wadaagayo. Warar xogogaala oo madaxtooyada ka imanaya ayaa sheegaya in xilligan ay ku sugan yihiin madaxtooyada Somaliland madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii kale saddexaad Daahir Riyaale Kaahin, ilaa madaxweyne ku-xigeenadii loo yeedhay, isla markaana aad loogu diyaar garoobayo warka weyn ee Somaliland ay shaaca ka qaaday in ay saacadaha soo socda warbaahinta ay u marin doonto shacabka Somaliland iyo dhammaanba dunida oo dhan. Warwarkaasi maasha Allah ayaynu leenahay, aad baa loo soo dhoweynayaa. Waa maalin Jimcaa, saacatul ijaaba ku jirta maalmaha Jimcahana. Allah inoo aqbalo, inuu Ilaahay inoo aqbalo saacatul ijaabada oo ay Somaliland ictiraaf hesho. War aamiintu waa xaggiinna, aamiin baynu leenahay, aamiin baynu leenahay, khayr baynu isku ognahay, aad baynu u soo dhoweynaynaa walaal warkaa weyn ee xukuumadda Somaliland ay saacadaha soo socda inay la wadaagi doonto. Istaanbihii iyo diyaarkii ayaa lagu wada jiraa meel kasta, ishaana lagu wada hayaa. Waad mahadsantihiin. Halkan ayaad kala socon doontaan wararka xaqiiqada markay saa u soo dhacaan, insha Allah biidnillahi tacaala, oo aan idinkula soo wadaagi doonaa. Dhammaantiin meel kastoo dacallada dunida aad ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.